Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, hal arday ayaa shalay gelinkii dambe waxaa lagu dilay jaamacadda Camuud, isagoo saacado ka hor ka soo baxay imtixaankii jaamacadda. Isla jaamacadda Camuud ayaa waxaa dhacday, sida ay noo xaqiijiyeen ardayda jaamacadda Camuud ay isku galaaska yihiin, ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen ardaygu inuu ka soo baxay imtixaankii jaamacadda. Kabacdi markuu ka soo baxay ayaa waxaa dhacday inuu moobeel kusoo ilaawo, waxa uuna ku noqday isla moobeelkii ayaa hal askari ayay isku afdhaafeen isla halkaasi. Kabacdi sidaan xabaddu way ugu dhacday marxuunka. Sidoo kale waxaa iyaguna taxsi tiiraanya u diray maamulka jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaa iyaguna taxsi tiiraanya u diray maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, mas-uuliyiin socota xubnaha dowladda. Ugu dambeynna la geeyey dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, waxaana la sheegay in askarigii hadda gacanta lagu hayo. Sidoo kale maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo wada jira waxay taxsi tiiraanya u direen ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiimbaro ay weheliyaan maayirka cusub ee magaalada Boorama. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa taxsi tiiraanya u diray salaadiinta gobolka Awdal, ugu horeeya Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa raajicuun. Qadar Allah maa shaa facal. Ilaahay baa siduu doona yeelaba ah. Goor maqribkiiya waxaa nin askariya xabadi kaga dhacday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Waxaanu leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiiba samir iimaan Allah inaga wada siiyo. Wuu inaga wada baxay. Arday mustaqbalkiisu soo ifaya buu ahaayoo sanadka labaad injineer ku jira, sidaa uu noo sheegay professorku. Waxaanu ka xunnahay shilkaa dhacay, aad baanu uga xunnahay. Gobol ahaan iyo jaamacad ahaanba waanu ka tacsanaynaa inankaas geeriyooday iyo askariga xabaddu kaga dhacdayba. Labaduba waxay ka wada yimaadeen beriga Sanaag. Waxaanu leenahay dhammaantoodba Ilaahay samir ha inaga siiyo. Shilkaas siduu dhacay biliiska gacanta ku haya, askari biliisa buu ahaa, baaritaan buu ku jiraa isagana kolley go-aankiisa biliiskeenu ka sugaynaa.
Innaa lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan diraynaa tacsi tiiraanyo leh oo ku dhacday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ahaa arday ku jiray jaamacadda Camuud sanadkii labaad qaybta injineerinka, rasaas kaga qaraxday arday askari ka mid ahaa waardiyayaashii jaamacadda. Waan ka xunnahay, waxaanan u tacsiyeynaynaa qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, degmada Boorama oo ay shantii sanne ugu dambeeye deganaay, jaamacadda Camuud iyo qaraabadiisii iyo gobolka iyo Somaliland waan ka tacsiyeynaynaa. Mar walba shilalku way dhacayaan. Innaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Askarigii gacanta geystayna wuu xidhan yahay, baadhistiina way socotaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ahaa arday sanadka labaad ee kulliyadda engineerinka jaamacadda Camuud. Ardaygaasoo ay rasaas ka timid nin boliisa ay gaadhay. Arrintiina boliiska ayaa gacanta ku haya oo baadhitaankeedii. Ninkii shilkaa geystayna uu xidhan yahay boliiska ahaa. Ardaygana saasuu ku geeriyooday. Waxaan aada iyo aad uga xunnahay gobol ahaan, jaamicad ahaan iyo Somaliland ahaanba ardaygaa geeriyooday oo ka ku dhuftay iyo isagu ay ka wada yimaadeen bariga Sanaag. Aada iyo aad waanu ka xunnahay. Ardayga yagiibuu ahaa, inanka yagiibuu ahaa, kakalna dee qaranka u shaqeynayo, boliis qaranka u shaqeynayu ahaa. Labadiiba waa bahdiini, xaggana waa isku bahun, xaggana waa isku bahun bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed ayaanu eheladii iyo gobolka uu ka soo jeedo iyo qaraabadoodii ayaan tacsi u direynaa, annagoo ka xun, tiiraanyaysan inankaasoo sanadka labaad ahaa oo mustaqbal fiican runtii lahaa. Haddana Ilaahay inama weydiiye cidduu qaadayo, isagunbaa u taliyo oo fiisihii baa u yimiday, fiisihii Ilaahay oon horjoogsi lahayn ayaa u yimiday. Marka mar labaad iyo mar saddexaad annaga oo jaamacaddii matalayna, madaxdii kalena ay la socoto, madaxdii qarankan aan halkan la joogiyo kuwa gobolka iyo odayaashiiba, ayaan tacsi weyn oo kalkiya kashkiya laabta ka soo go'day.
Naxariisto, naxariis janna Allaha siiyo. Eeladii uu ka baxay iyo waalidiintii iyo walaalihii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Jaamacaddii iyo ardaydii la kuliyadda ahaana sabir iyo iimaan laga siiyo. Dhammaanna dadka iyaga reer Awdal ee maanta halkan maamulkiisii iyo madaxdiisii dhaqankuba wada joogaan ee ku tiiraanyeysan ee ay naxdinta gaarkaa ku tahayna sabir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaa isugu nimidnay marxuumkaa dhintay, Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Ilaahay naxariis ha siiyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo walaalihiina Ilaahay samir iyo iimaan jamiila ha siiyo. Allah ha u naxariisto. Waxba sidii de haddii la dhahdo muxuu ku dhacay lama yidhaahdee, maxay ku qabowdaa iyo maxay ku dawowdaa unbaa la yidhaahdaa. Marxuumkaa ninkii gacantu kaga dhacday wuu xidhan yahay, waa buliis. Buliiskaana gacanta ku haya iyo xukuumadda iyadaa haddii la dhaahdo haysa, waa siday ahaan jirtay.
Dhammaan tarakadii iyo ehelkii uu ka tegey iyo jaamacadihii iyo dhammaan ummadda waxaan leenahay sabir yamaan Allah ka siiyo, gaar ahaan waalidiintiisii iyo walaalihii iyo sabir yamaan Allah ka siiyo. Waxaa isku kaaya keenay intayadaasina waad garanaysaanoo waxa weeye waa damqasho. Haddii gobolkan ay cid mid gobolkan ay ku dhici lahayd ama mid gobolladan kale reer Somaliland ku dhici lahayd, intayadaas iskuma nimaadneen, intayadaas maanta iskuma nimaadneen. Lakin waxa isku haya keenay cid kasta ya meel fog ka yimid baa isku haya keentay. Taasaa maanta habeennimada xilligaa isku haya keentay. Waxaan leenahay samir yamaan Allah ka siiyo gebigeennaba, dhammaan tarakadii uu ka tegay samir yamaan Allah ka siiyo.
Waa Maxamed Qalila Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV, magaalada Boorama.